Waa caadi hooyo, waad weydiin kartaa, laakiin kaale halkan soo fadhiiso.
Waayo hooyo.
Haddaba hooyo, waxaad weydiinaysay weydii.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey, maad dhashay mise maad dhalin?
Maya hooyo, anaa ku dhalay, laakiin maxaad su-aashaas ku keentay?
Hooyo, tani shaki ma noqon karto ee waa xaqiiqan aabbo ka soo ogaaday ee aduu runta ii sheeg.
Koley Cabdiraxiim waqti wax laga qariyo ma taagnay, koley aabihii wuu sheegay, aniguna waa inaan runta u sheegaa. Haddaba hooyo dhegeysa, wax walba xaqiiqa anaa kuu sheegaya.
Waayo hooyo. Hooyo, hadday sidaa wax u dhaceen, intaasoo sano maxaad iiga qarinayseen?
Hooyo, qaladku aniga xaggayga maaha, waa xagga aabbaha. Aabbaha ayaa adiga kusoo korsaday.
Hooyo, wax walboo dhacay waa qadar Ilaahay, waanaad ku mahadsantihi sidaad adiga iyo aabbo wax walboo xaqiiqa igu sheegteen.
Hooyo, waajib bayna u ahayd inaan mar uun ku ogeysano, iminkan aadaa mudan.
Haye hooyo, iminkana waan ku sii salaamayaa. Xiino wax walbo xaqiiqa aad raadisaa waa taa maanta hooyadaa kuu sheegtay ee laakiin muxuu odagan yar kaaga qarinaya abbaaska kaa dhigaya?
Niyokan muxuu 90 kaba la fikiro oo albaabada hor istaajiyey?
Iska daa, isagaa ujeeddo kale, anaana garanaya shaqadiisa. Oo kaale, maadin dhalahayn, xaggadii jiidhisaa?
War adaaba garab igu dhiftay, adu maadan dhalahayn.
Naindhawaan leenna, adaa kibir noo jiidhay, maxaad damacsantay?
War anu hadda wax damacsanaan lahaa mar horaan kow kaaga siin lahay, kibirkaad igu jiidhisa iga jooji.
Oo kaale, maadoo gabadhaad leedahay koobaan kaaga siin?
Dee haye, maad baran malaha.
Haayo, waa runtaayo, kumaan baran, laakiin iminka anaa iskaa baraya.
Aad iskii bartid ma xumee, maxaa samayn kartaa?
Waxaan samayn karaa haddaad indhaha ku arki doontaa.
Warxiin seed wuxuu daa waraaxii ma wadato, maxaad dumashada u baktiinaysaa?
Walaaliyada ay u kaliftay inay cunaha qabto.
Warwaabentii iga qabo ayuu kow igaga siinin.
Naa ku dili maaya, caadi iska dhig, anaa kula joogay, laakiin maxaas ku keenay?
Intuu ogaani jiray weliba cunay qabtay, marka waxaas maana kibir ahayn.
War maxaad ku jidhay inanta?
Waarood ogtahay inaan anuu cid kibir ku doonanay ee iyadaa kibir ii jiidhay.
Oo markaa macunaad qabanaysaa niyo maad qof weyn ahayn?
Cuno la qabtaad ka sheekeynaysaa, way sahlantahay haddaan dilinba.
Dumasha waxaan ku sheegay ninkan oo nin waan leenaga mari.
Goor xun buu walaalka yimi, waxay ahayd inaan kow kaga siiyaba.
Anuu arrinkan uma adkaysan karo, kani qabana u sheegi maayo, waa inaan inamada ka aarsadaa sagu dhaqsiyaa badan.
Aabba, ii waran.
Alxamdulilah aabba, seeta adugu?
Waan fiican aabba, waxaan rabaa inaad codsi kaliya ii tixgelisid.
Bal ii sheeg waaye.
Aabba, waxaan doonaya inaan Hargeysa tagan, jaamacaddan halkaa ka galo.
Oo kaale, jaamacad ku qanisa maad ka weyda halkan?
Haa aabba, jaamacaddii qancisaba waan waayay.
Malaha jaamacad ku qanisa maad weydin, ciyaar baad wadaa.
Aabba, anu ciyaar uma jeeda, run baan kaala hadlayaa.
Waaye, Hargeysa aad tagtida ma xumee, xaafadee ku degaysaa?
Inanaan asxaabnahay baan ku degayaa xaafadooda.
Oo anigu maan garanaya intaa sheegaysa.
Maya aabba, aduma garanaysa, laakiin waa saaxiibadda, in badanna saaxiibaanu ahayn.
Saaxiibadda ahaataanba yeen ahaan, jaamacadda halkan baad ka gelaysaa, haddii kale gurigaada ii dhex fadhiyaysa, waana amarkayga.
Haye waaye aabbo.
Orodoo iminkana iga horkaco qolkaada aad.
Xamse, waxay saad inantaada ula hadlaysid.
Oo maxaa dhacay? Mise xun baad la hadlay?
Haye, maad is arkin saad ula hadlaysay.
Haye, iyadu waxay la timi maad maqlayn.
Daa kuula timaada adunbay wax kuusoo baranaysaa.
Waa runtahay, taasaanan been ahayn.
Waaye, inantani waa inantaadiiyo niyadda u dhis, waxa jeceshay noo sameeya.
Waayo, anaad iga ogta xaaji.
Waaye, heesaas isku ognay, iminkana waan kusii salaamaya.
Walaal, ii waran.
Waa alxamdulilah walaalahay, horta aadu qof weyn madahayn.
Maya walaal, waan ahay, maxaa dhacay?
Dee xalatole waxaan ka naxay sidii dumashadaad u ciijinaysaba, waaba nagu dili gaadhabee.
Dee waa ahaaye, tan yar iyadaa kibir badan, say xaafadda ugu soo biirtayba kolba qofay haysataa.
Waa runta walaal, annagaaba isqabsanaba ee laakiin adaa nin ragga ka ronow.
Haye walaal.
Saaxiib kagma.
Hee xaysiis.
Miyaani wax inoo weyn?
Oo maxaa inoo uri lahaa?
Wax gubtoo kale.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, waxba ku uraya?
Haa walaal, way urayaan, adiga may kuu urayn?
Iminku ii uro walaal.
De maxaan kuu sheegay?
Maxaan kuu sheegay af maa inta wax gubtaad nagu ciyaarsa soo maa?
Annaga xishood ta wax gubayno mabaaban gugaba gubigaynbe.
Waayo, waxaan ku weydiiyey waxaan imika inoo oray muxuu ku leeyahay talow?
Soniga kuri wax gubtoo kale.
Haye, bal suganaa soo egeeye. Muxuu yahay waxaan uraya talow? Aabbo, waxaan ku weydiiyey gacantaada maxaa ku qaranaysaa?
Waxba aabbo.
Aabbo, inaad wax iga qarinaysaan filayaa, sug balan ku yimaadee.
Aabbo, waxaad iga qarinaysa waan dareemayaa, wax kale ma aha, waa sigaar. Ee laakiin maxaa kugu kalifay?
Aabba, adigoon dhalan ayaan bartay, dhalinyaarnimaanay qaatay.
Middaa waan kuu ogsoonaya aabbo, laakiin sigaarka laguu sheegayba uma fiicna caafimaadka, ee middaa ogsoonow.
Middaas waan ku ogsoonaya aabbo, laakiin dhiiggaygu raaco mana joojin karo.
Waayahay, adigoo og in xanuunkii naqaska ku hayo, maxaad usii cabaysaa sigaarka?
Aabba, sababtaan iskaga joojin kari lahay wax kale maaha, mar walbana stress iyo buuq dareemo waan cabbaa.
Aabbo, stresskani buuqana sheegaysa cid walbuu ku dhacaa, ee laakiin annaga waxaa noo muhiimsan caafimaadkaaga.
Haye aabba, saan ku joojinayaan falkeedii galayaa.
Haya aabba, anna garabkaagan taaganay mar walba.
Haye wiilkaygii, laakiin arrinka labadeennoo keliya tahay nagu ekaado.
Anaad intaa igu ogtay, iminkan qolkaygan iska tegay, waan kusii salaamayaa.
Alla ilaahow, awood iyo xiilad kalean adiga ahayn ma lihi. Ilaahow iga madoobay balwadooda arkaysaaye.
Axwaa maxaa qoortan xanuunsaa? Waxaase dhaweyna kara xaaltalo qoorta sida xunay qabtay. Waa inaan iminka aaba garaaca aan ku diraa, sidani si maahe.
Halo aabbo.
Waan ku maqlaa aabe, see tahay?
Waan fiican, adoo aabba see tahay?
Waa maasha Allah aabe, adoo magaalada jooga suuna yar korkayga u taabtaa.
Inan yaroo nooceeya?
Cid kale maya, waa dumaashigay.
Idii waxaad ka sheekeynaysaa anuu garamay qofka inanteeda eega waa qof sixirkiisa khaldan u qaraacday sawirkiisii soo dirsaa subax weesha warbixintiisoo kooban.
Haya aaba macaana, sawirkiisa kuu soo diraya, waana kugu faanaa.
Aabba, aniguba kaama kaftamay inantaydii.
Haya aaba, mahadsanid.
Waayo aabbo. Qofkaas waa inuu ka shalleeyo inta noloshiisa ka dhiman qofku doono ahaadee.
Sawirka ma hayee, maxaan sameeyaa talo? Iska daa, iminkan ka soo qaadayaa.
Dumaash, maxaad sawiraysaa?
Waxba dumaashiya, anaa sawir iska qaadayay.